Intaan sheekadan idiin bilaabin, maaragteen, waxaa igu soo dhacay, asalaamu calaykum xataa idinma dhihine, waxaa igu soo dhacay biyahan bakeeriga ku jiro. Xaajiga anoo muuqaal duubaay qolka ii soo gala, asaa'ir abow, labadeena bas hadda joognay, ilmihii nooma joogaan hadda, banaanka waxbarashadii waxaa la kala jiraa. Waxaa eri iisoo qaba bow, jikada biyo iiga keen. Wuu ii keenay. Hadda biyihii markaa soo qabsaday oo cabi rabay, waxaa igu soo dhacday gabaraa laga yaabaa muuqaal inay duubayso. Waaba arkay baani biyaha odageed waxay leedahay iisoo qabo cabi, inaysan tidhaha laga yaabaa shukran xabiibi, ilaan waa qof wax kuusoo qabte, qofkuu rababa ha noqdee, shukran inaad dhahdid way fiicantaha, mogtaa, waana la isbaraa. Waa mahadsan tahay, wax aad u fiican waa qofka wax kuu galo waa mahadsan tahaa la dhahaa, qof wax kuusoo qabto waa mahadsan tahaa la dhahaa. Marka waa mahadsan tahay bowow, waa mahadsan tahay xaaji, waa mahadsan tahay xabiibi. Xaajigaygu hortaagana idinkaga soo qaadaa masalan oo kale, ama waxaan dhahaa muuqaal noo duubaa, marka qaar wuu iisoo qabtaa, iisoo qaba bowow biyo, markaa waa mahadsan tahay bowow, waa mahadsan tahay xabiibi. Dadka qaar commentiga haddaan lacala dhaho anoo muuqaalkii duubaa, shukran xabiibi, alla nin jecelay haysataa, alla ninkanay haysataa, ani waan ku qoslaa waxaas oo kale. Biyo yaanyo laisku soo qabto ama shaah yaanyo laisku soo qabto, intee jeceel iyo adduunyo looga sameynaa. Qofka jidka maraya haddaad tiraahdo walaalow biyo isii, uu kusoo qabanaaye, adigana aa usoo qabaneeye. Dadka qaar jeceelku waxauba ka galaba meelo qaldan. Qofka ku jecel waxaa lagu ogaadaa maalinkaad bugtid iyo maalinkaad baahantah, waxa kala dhan laguma ogaado jacaylka. Ninkaaga waxaad bara kartaa maalinkaad foolanaysid, maalinkaad qalan tahay, maalinkaad umushid, maalinkaad xanuunsatid, intaasaad ku bara kartaa. Laakiin biyo iisoo qabo, dalxiis igeey, dalxiis ila aad, keen gacmaha aan sawirne, ani adoo isqabsanayn aan magaalada marne, maxaa la dhahaa, isha keen jecelkeen dadka arkaane, keen xaaji sawiraan isla galne, alla xabiibkayga waa jecel yahay, alla ninkayga suu ii jecel yahay arka. Waxaas dhan jecel lama dhaho. Jacaylku waa midka qarsoon, xaaladaha xanuunka badan aa lagu bartaa. Markaa dhabarka ka fariisa weysa umusha, intii wax dhashaa taqaane, dhabarka lagama fariisan karo maalinka koowaad iyo maalinka labaad. Dadka kolley ilmaha lagu qalay waa ugu sii daran yihiin, oo ku yiraahdo intaa canuga naaska siisanaysid uu dhabarka ama barkin kuu saaro ama asagu kuu celiyo, yaa abaayo, markaasaa ogaanay jaceylka ninkaaga. Markaa foolanaysa uusan daqiiqado kaa tegin, markaasaa ogaanay. Laano kuwo waxaa jira, soo ma ogid, qororororororof. Wallaahi anaa arke, anaa arko, nadartu bilceen dhah, nin aan naagtiisa usii socdo oo foolanayso oo isaguna hurdaayo. Kaas nin miya? Kaas nin miya? Biyaa sheegay 10 galaas biyaha hadduu isiiyana, kaas nin uma arko. Markaan baahanahay iyo markaan buko ninka i garab istaagaan nin u arkaa. Waxaas oo kale yaa oo meelaha ku arkaysiin oo sawiradii adduunka laysla gelgelayo, maafiis jacayl maaha baay. Waxaas iga daaya. Mid qarararararaf barkintiisa iyo dhareerkiisu isku daateen oo naagtiisu fooleysana waa la arkay. Marka jacaylku waa midka aanan la soo bandhigi karin, lilaahi guriga dhexdiisa looga ogaado. Markaa xanuunsantaha ilmaha waxbarashada kuu geeyo, markaa daalantaha ku yiraa jiifo, ilmaha kaa celiyo, maalinkay kaa jajabanta ama aa juujuucsantaha, liano ani shalay iyo maanta isku mid maahi, maalinkaas ku garab istaago, ilmaha iyo adduunka kala qabsado, guriga wixii uu ka qaban kara ka qabto, kaasaa nin lagaa dhahaa. Jacaylkan beenta ahee social media ka jiro, ani mar dhow waxaan jira, ani mar dhow waxaa laga yaabaa inaa idin tuso, idin dhahaa waryaada waa kana jaceylkii saaxadda iyo saaxaddiisa ag dhig, gacanta iyo gacanta isku geli, intaa aniga xaajiga maanta ku dabahashaadoona, maqaayadaanu igeey, dahaba eeda soo gaday, asaa ii soo gaday, baabuuray soo gaday, asaa. Ilaahow xoola aan gata haddaan ilaa xaajigaa ii gaday, xaaraan igu dil baa la dhahaa. Yaa war waxaasoo kale ani waa la iga qariyaa, nafteydan u quuri weyha miya. Saacadan oo kale anaa suuqa tagoo soo gatay. Halla xaajigayaa saacad wuxuu isiiya hadiyadiiho, saacaduu ii soo gado, $100, $200 saacad iiga soo bixi ay kuleeyihiin. Ayadaa soo gadata, ayadaa xamaalat dhididkeedii waxay ka bixisay ee qoori la-daa belag ku arki weyse. Mawduucaas balaa nooga soo hadlaa qaraacada badane. Soo dhadhawaada. Salaamu calaykum, sida ii tihiin, ma fiican tihiin?
Ani waa fiicana, waa nabad qabaa. Maanta iftitaaxeenii xataa biyahaas aan soo qabsaday aan ku iloobay. Inaa ii fiicantihiinaa rajeynaa. Isku soo noqod wanaagsan, anna waa idiin fiicanahay. Shalay jirka dhanaa ijijabnaa, channelka kalena waa kusoo sheegay. Waxaan duuba iska daayay gurigayga, wallaahi bilaahi, jikada iyo cunto casho aan keliya aan ka qabtay, wax kale kamaanan qaban. Waxaan ku iri shalay xaalad kale ii ahayd. Dhulka maaragta, dhulka dureelka aan inta soo qaato barkimaha fadhiga aan jiijiifahay, sida jirkayga u jajaban yahay darteed. Salaadaha Allayaa nafta ku dukaaya, cisho xataa xala waa ka seexday. Qise intee taalaa? Marka soo dhawaada, waxaan idiin wadaa qeybtii saddexaad ee sheekadii Ismahaan. Shalana inaa idiin gembiye maanan jeclayne, danta iyo duruufaha aa sidaa yiri. Waxay qisada Ismahaan qeybteedii labaad noo maraysay ama noogu soo dhammaatay markii aan u qaaday heestii ahayd "Doqon dabkii ayada lagu dhejinaay, haw dhiman doqon waa kadeed, watii dabka lala rabee, iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii." Ayadoo is ogeyn oo waxaan ku dhahay wax walba dirto, ayadoo is ogeyn oo inta suuqa tagtay bacweyne, bacyare, dharka jiifka, adduunyo ay soo iibiday. Intaa marka intaan la gaarin waxaa ka horreyday Ismahaan, inay Ismahaan aheedaan jeclahay, hadday aan qaldana igu raali noqda, maanan fiirin gabadha magaceediiye. Ayadoo saaxiibadeedii, hawa Ismahaan intayba ku qorantahee, ayadoo saaxiibadeedii lilaahidii u ah, tii saaxiib ahaydna weli lilaahi tahay. Waxaa laga yaabaa inaa istiraaha, "Alla naag lalama saaxiibo, alla naag saaxiib ma gasho." Naag saaxiib way gashaaye, ninkaaga naag ha ku aaminin, adigaa doqon ah. Mire aad adigu ilaasho kartid saaxiibtaa oo baahanaha ag dhigin, way kuu ilaalinay. Haddaa hayse weysidna way kuu hayne. Laakiin naag saaxiib ma gasho aa idinka dhan soo qoraysay. Naag saaxiib way gashaa, laakiin ninka ka ilaasho. Naag saaxiib ma gasho meeshaas kusoo qoraysiin. Naag ninkaaga ha ku aaminin kusoo qora commentiga. Waxay tiri Ismahaan, saaxiibtinimadeenii weli waa noo dhiidhiin. Wadankuu mar walba iyo sanad walba xaaji uu aadaa. Meeshii laga aadi jiray, tiri, sanad sanad, waxaa la bilaabay sanadkiiba laba mar in la aado. Waxay tiri wadanka wuxuu u aadaa qolo oo saaxiibayaashiis ah oo asaga uga soo horeeyeen wadamadan qurbaha ayaa waxay bilaabeen inay sheerar ku darsadaan shirkadaha, hoteelada, in dalka la maalgashado. Weliba wiil saaxiibkiis ah ayaa wuxuu, waxay tiri, sheer weyn ku darsaday hoteel oo u kala kacay oo ilmihiisii, waxay tiri, wadamada Afrika dejistay. Kaasaa sabab u ahaa ninkan inuu geliyo hamiga ah inuu dalkii uu lacaga dhigto, lacaga ku darsado. Waxay tiri ninkan markuu wadanka kusoo noqdo xowliyo u shaqeeyaa. Horta waxay tiri qofka wuxuuna ahayn lagama sheegee. Aniga, waxay tiri, bangigayga lacagta ku jirto, ilmaha lacagta aan ku qaato ma uu soo faragashto, ehelkayga biilkii uu u diraayey ma iga soo faragashto oo ima yidhaahdanayaa adigaa shaqaynayside, ehelkaaga waa inaa biilatid. Ninkayga wuxuu ahaaye, tiri, nin aan aniga beeciyey, ilna dhinac way uga dhacday, laakiinse waxay tiri anigaa beeciyey oo saaxiibtay ka beeciye. Asagoo, waxay tiri, sidaa ii ah oo saaxiibadayna aado aa waxaa dhacdayay, tiri, saaxiibtey shaqay horta heshe. Guri waxay iska deganeeday, tiri, qaraab qaraab ah, meel maktab ah ee waxay ka heshayay, tiri, shaqo. Maktabkii ay dadka sii barate. Waxaa loogu sheekeeyey, tiri, meel cunto laga karinaayo oo waxay tiri cunooyinka macmacaankay ku fiicneede, oo waxay tiri hoteelo iyo meelo adigu cuntooyin la geegeynaayo in ay cuntada mas-uul uga noqoto, u dhadhamiso, cunto la kala habayso. Adigu way u kala kacde. Gurigii uruf urdufka ahaa ay ka guurtay ay deganeed. Weli ayadii xaajigayga isma ayna damcin. Sidiiyaa hadiyadaha ugu dhiibaa, sidii iyaduna iigu soo dhiibtaa. Nolosheedii waa isbedeshay. Kaamiradaa iskala sheekaysanaa, aniga sawiradeyda waa u diraa, ayada way ii soo dirtaa. Laba walaalo oo isjecel oo saaxiibo ah aan nahayay dhahda weli.
Hooyaday marka qaar haddaan dhaho ii aad gurigeenii soo fiiri, maxaa la dhahaa, hooyaday waxaan iigu geey, waxaan iigu suubi, waa ay ii aadaa. Kabacdi guri waxay degtayay dhahday oo waldaday la deganeed, caruurteedii ayadu laba qolay deganaayeen. Guri waxay degtayay tiri shan qol ah, oo waxay tiri alaab iyo adduunyo ay sharaxate, oo waxay tiri saaxiibaday waxay ahayd dadka sariir waxaa laga yaabaa ayi kalaama inay ka dhigto sariir kaala arag ah, ayadoo waxay tiri sariir cusub aanan soo gadin, dadka ma aragta waxooda basaraysto, naash naashto, kaala araga aheede. Gurigeedii si reen magaalnimo ah u sharaxde. Anigaa waxay tiri lacag markii la dhaho xoogaa ku caawinaaye. Waa la joogayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa xaajigiioo waddanka joogo aan anigii waxaan go-aansaday tiri inaan safro xoogaa wadankii ah. Waxay tiri rootiinkii shaqo aad ka imaaw, ilmaha kala geey, iskuul ah aan dhibsaday tiri. Baasaboorkii aan ku dadaalo siduu iigu soo dhici lahaa bafaan iriyay tiri. Waxaan aadayay tiri, mukeefka aan iska damiye, suga aan qaboobee. Waxaan aadayay tiri, guuxi waa yaraaday. Waxaan aadayay tiri dalkii hooyo, waa aan safrayay tiri. Saaxiibaday waa ay isoo dhaweysay gurigii hooyadayaa si qurux badan soo dhaweyn kaala araga aala iigu suubiyey. Ilmaha labadii u yaryareedaan watay. Kabacdi waxay tiri gurigii waxaan ku dega hooyaday. Saaxiibaday maalinkaas waa ii imaatay, xaaji wadankiiu jooge, hadiyad iyo adduunyo aan saaxiibaday u wadaa maalinkii dambe gurigeeda geeye. Waxay tiri guri waxaan u tagay aniguba aanan Yurub ku haysan. Qol waxaa u sharaxanay tiri jiif ah, kaala arag ah, noloshu way isugu daba dhacsan tahay. Weli ninkayga waxay tiri isma yaqaaniin, yacni way isyaqaaniin laakiin xiriir iyo rabitaan kama dhexeeyo. Alla waxaa iri naag noolaa tahay, maasha Allah. Ilmaheeda say u kala habaysan yihiin, gabadheeda weyn aa guriga dhexda u xirato, ayadu way soo shaqaysataa, kaala arag, ninba ninay shukaansataa, waxay ka xayuubsan kartay ka xayuubsataa, kaala arag ay nolosha u tahay. Qol marka waxaa jiray tiri irid bannaan ah. Qolka irid banaanka ay saaxiibaday waxay ka ijaarataa wiilal dhalinyaro ah, wiilal xaasaskoodu Kenya iyo Afrikadan iyo adduunka ay meelo ka kala degan yihiin, oo waxay tiri qaar dowladda u shaqeeyaan, qaar hay-ada u shaqeeyaan. Waxay tiri oo wadanka yacni u jooga keliya in ay shaqo keliya u imaadeen. Waxay marka sameyn jirtay wiilashaas ay waxay tiri inta ilka aragtay ay saddex wiil halkii qolo irid banaanka ka ijaartay ay lacaga u dhiibtaan, ay cunada u karidaaba. Markaasay lacag waxay siiyaan adigu $100, $150, dhaac dhaac ijaarka iyo adduunka markay dhiibaan lacagay ku darsadaan. Wiilasha marka waxay u suubinayaan quraac iyo waxay u suubinayaan casho. Gabar kaloo shaqaalaha inta qabsatay, aniga markaa u tagayo waa la cajabay tiri ra'yigeeda, ilaan dadka duruufsaysan ayagaa naga caqli badan. Gabar shaqaalaha inta qabsatay ee waxay siisaayay tiri $35. Gabadhaasaa nimanka cunada u karinayso. Gabadha waxay uga dhigtay wiilashan inay walaalaheed yihiin, ilaan gabadha damacaa galaaye. Gabadha wiilasha dharkay u dhaqdaa, bahala khasaaladoo ila dhaqay usoo dhigte, waxay u dhaqdaa dharka, qolkooday u nadiifidaa, waa loo uunsiyeeyaa, ayadu shaqadeeday aaday. Gabadheedana hooya iinasay tiri. Gabadhaani qolkaas iyo guriga waxa dhan ayadaa ka shaqaynaysa, liano gabadha shaqaalaha waxaa loogu sheekeeyey nimankan in ilmahan ay abti u yihiin oo walaalaheed ay yihiin. Haddee ma kala faquuqayso, ayaduna waxay ka qaadanaysaa lacag. Wiilashana waxay ku tiri beyni wa beynikum, waryaada, naagtan aniga ii shaqayso in ay idinka idiin shaqayso haddaa iska dhigtiin yaa weylakum. Naagtan aniga waxaan kula soo heshiiyey $35, kamay qarin, $35 aniga iyo idinkaba way noo shaqeyne. Gabadhayda inta ay ku maqan tahay waxbarashada, guriga iyo adduunka ayadaa sii maamulaydo, idinkuna faaraha sooma geli kartiin. Mayay dheheen, abaa adaa ka mas-uul ah. Nin walbo bishii wuxuu baxaa ama labadii bilba hal mar. Guruubaa joogaayo, guruubna waa baxaayaan. Adigu waa saddex wiil, marka qaar midaa haraayo, marka qaar labaa haraydo, badanaa islama wada baxaan. Marba nin a waxaa la siiyaayee tiri fasax. Waxay tiri noloshu fikradeeda inta la cajubay eyba isu kala dhacee. Aniga waxay tiri baryihii aan wadanka joogay waqtiyaa isla qaadanay. Gurigeeda waxay tiri jimcadoo kale ayada ma shaqayso, gurigeeda jimcaday joogtaa.
Ilmaheeda way kala dabaree. Maalinkaas ayadaa waxay tiri jikada u galayso, cuno VIP u karinee. Ilmahayga waxay leedahay tiri, naaya maalinkaas ilmaha ii keen. Marka qaar waxay leedahay tiri, ilmaha dhan waa isla wadaynaa. Gabadhaana single mother faqiir ah, yaa waxna inaan qarsadaan rabaa, waxna inaan qurxiye. Gabadhaana single mother faqiir ah maba isdhehaysidba. Haddii nimankuna qaar ilmaha maba ku biilaano, geli mid siiya qaarkood maba ku jiraba. Ilmo kala aabbaaho saddex camal miyaa tiri mise labo aabba ay kala dhaleen, dhowr caruura ay haysataa. Ilmaheeda waxay tiri waa ka subkee quruxda iyo dhalaalka iyo say aqoon-yahano u yihiin. Waxay tiri halka maalin ay joogto way soo damaashaaday geyne. Waxay tiri maalinka jimcaha dhan waa laiska hurhurdaa. Waxay tiri mar lasoo dalxiisayo iyo mar la hurhurdo subaxii. Waxay tiri alisey lama kacayo jimcada. Aniga waxay leedahay ilmaha soo aruuri, labada oo aan wato waa u geynaa. Waxay tiri habeenkii oo dhan waa soo baashaalaynaa. Maalinkaas jimcada cuno kala kacsan, 2 kiilo ari ah ay waxay tiri soo gaday. Ilmaheeda cuno kaala aragay siisee. War ilmaheeda waa ka subkaya tiri quruxdooda. Ani waaba kasoo hele. Waxaan eriyay tiri saaxiibay, hadduu xaajiga ii shaqeeyo Afrika iska imaa doonaa, sidaan camala u noolaa doonaa. Adiga waa nasatay, anaga shaqaana dishay. Hay tiri abbaa waa nastay, waxaan rafaadaba waa aan naste, dhibka dheefaa ka dambeydo. Noloshuna sidaan inay iiga sii qurux badnaato oo gaay kala kacsan aan helo aan rajeynayaa. Gurigan kusoo biiro, kii kusoo biirana markaas lilaahi igula hadlowsaa. Ma waxaa u malayse Ismahaaney inuu iska soo galaayo gurigan? Waa ijaar dhowr boqol oo doolar abaay macaanta ku deganahe, asagaa dhiibaayo. Alaabtan aniga aan soo dhigtay kulli wow bedelaa, mid aan wax saas nimca uga dhuuqi karo ya oo nolosheyda wax kusoo kordhinaya ma ahane. Habeenkii xalay haayoo tegay ka tahay inuusan mid kale isoo galaynin. Waxay tiri nimanka nin inta meel lala aado waxaa loo soo shukaansahay tiri si asluubaysan gurigeeda iyo ilmaheeda ninna soo dhexgeliye iyo may. Waxaan ku iriya tiri ilmahaagaa jooga waa caadiya, maa ilmaha soo dhexgelisa? Xaa tiriya tiri naayaa ilmaha maa nin iska soo dhexgelisa? Maalinba abti cusub maan barahay tiri. Aniga bishii shan iyo lix aa laga yaabaa inaan shabiye yaa ilmahayga maa rabtaay tiri inuu madax wareer ku dhaco, maalinba abti ay dhahaan. Markaasaa waxay tiri naa anigaa ilmaha banaanka inta nimanka ugu soo sheekeeyo yaa kii jeebkiisu uu dhaqan yahana aan waxaan kasoo jafsto aan waxay tiri casho iyo adduun inuu ii gado meesha inaan keligay kusoo laqaay ma umalaysay saaxiib ilmaan kasoo tagtay aan leeyahay tiri ilmahayga aan waxay tiri abbaay u keensanaa. Bacdeen waxay tiri macmacaanka iyo adduunyada banaanka ayagaa waxay tiri ila cunaayo yah oo aan ku nafaqaysanaa. Bacdeen aan waxay tiri gurigayga anigoo kaal arag oo nasiino leh u baahan aan kusoo noqonaa. Maahane abti maalinba abti iriduu iisoo istaagaa, baabuuruu igu qaadaa, kabacdi wuxuu igeynaa barta aan ku wada sheekaysanayno, gurigiisa iyo hoteel iyo maalaayacni iyo idabdarro iyo gurigaaga aan kugu imaada iyo habeen iyo maalin ilmahayga nin cusub arkaayaan iyo abaa macaanto waxaas ma jirto, waana idabdarro. Aniga waa la cajabay tiri ala gaanjibaysanidaa naa maxaa gaanjiba tahay? Gaanjinimada duruufta laga keenaayo, shib iska dheh. Ilmahana aa arkaysid Ilaahay ishooda ha iiga mootiye. Yaa waxaa lagu koriyey abaa macaanto waa nin inta loo dhowla caday runtaa lagu sheegaa. Kii guur rabana soo dhawow, kaan guur rabina caruurta igu salaam mana laga dhacaa iyagoo raalli ah abaa laga qaadaa. Naagaha qaar ma aragte waxay la aadaan maxaa la dhahaa meelo qaldan iyo meelo aan munaasib ahayn, gurigooday soo geliyaan aasay inta banaanka lagu guursado lagu uureeyay ay saansaana loo ooyaay saansaan u weynooyaan. Maye tiri aniga abaa waxay tiri kuwii hore ee isoo rafaadiyey ha iigu filnaato jab iyo ooyin iyo sila. Maye tiri markaan ha ii koraan kuwaan midkaan guursanayana wuxuu noqaa mid aan tan ujeedaa ku raacayo. Maalinkii markay ii sheekaysay aan waxaan ku iriya tiri Ilaahay mid fiican oo kala kacsan oo aad ku nasatid ha kuu kaso. Waayahe waxay tiri kabacdi cabaaraan wadankii kusoo baabaashaalay, meel walbay igeysay. Markii meel la igeynaya waxay tiri baabuurka ayadaa qararaf ay siiyey, hebelow kaale saaxiibta iyo caruurtayda iyo caruurta meel noo geey, raali iyo nus baabuur nooho oho. Waxay tiri famil qaado aana loo keenaa, marba meelaha nala geeyaha. Baabuur lacagay leedaha maba ku bixisaba, wejigeeda iyo quruxdeeda iyo dhoola cadeynteeda meel walba waxay tiri ay ku marowsaa. Ninkana runtaa loo sheegaa, khiyaano iyo maxaa la dhahaa qooto qooto lagu soo xerigalaaya iyo ma jirto. Abow shan iyo lixan kula wadaa haddaa raalli ku tahana Ahlan wasahlan, haddaa aniga iyo adigu isku fahnay inaan isguursanana, waa isguursanaynaa. Naagu kunay koobisaa, kowna way kala baxdaa. Raaliyayba kuugu yihiin, qaar naagay qabaan, qaarna naagama qabaan. Ani waxaan bataaganahay tiri, esh daqalak hadduu naa qabo, esh daqalak hadduusa qabin, naa intaanuu caruura haysataa xaalay dhahay tiri. Naa Ilaahay hadduu afar u baneeyey oo anigana nolol kaale araga igelinaayo, oo waxay tiri ilmahayga aan ku korsanayo, maxaa iga galay wuxuu qaba iyo wuxuu uusan qabin? Haddii waxay tiri saddex uu qabo, afaraan ku noqolaa. Aniga waxaa markaan ii cad hooyo ilmaheeda korsata keliya inaa ahay. 3 beriyo iga soo maqnaanaa, soo maaha? Hal habeenoo ii imaanaa, saddexda beriyoo kale anaa ilmahayga la baashaalayo, soo maaha? Yaaba heli karaba. Kabacdi waxay tiri, anigu waaba la tacajubsanahaba saaxiibtay. Waxaan leeyahay tiri, naayaa, naa kaa aqli badan adduunkamaba aanba ku aragba. Naaguhu wayba ka caraanin xaasle ah, adiguna waxaaba taagan tahaba midka xaas kale aaba ugu fiican. Abaa wuxuu ugu fiican yahay tiri, aniga dee caruur waxaan haystaa, dhowr caruur ah, intaasoo caruur ah intaan soo dhexgelinayo 90-ka ani asagu isnici lahayn, waxaaba fiicanba inuu iga soo maqnaado, annagoo isku soo xiisne, ilmihiisaas buuqa ugu filnaadaan, annagoo isku soo xiisne inaan isku imaano. Wakayaan eriya tiriye, mid qeeraysan saaxiibe, Ilaahay kuu sahla, mid qeeraysanaan kuu rajeynaa waayaha. Kabacdi waxay tiri, safarkaygiyaan isku diyaariyey, xilligiisiyaa la gaare. Kadib waxay tiri, suuqii adduunkii ila aade. War waxay tiri, inta suuqa la igeeye waxay tiri, kama been sheegayo, ayaduna meel waxay igeysa naag ee taqaano oo suuq leeyaho. Waxay tiri, baatiga adduunka gado, waxay tiri, cataro, wax walbo ay iisoo iibise. Waxay tiri, hadiyadii adduunya iisoo xaabise. Hadda waxay tiri, anigaa maanta marti ii tahee, waa markaygii, waa ku kanaa. Bacdeen waxay tiri, maalinkii safarkayga la gaaray aalaasey, waxay tiri, midaa layidhi soo kacbow, saaxiibtayaa baxaysee, gurigaa la iigu imaade. Waxay tiri, shandadaha iyo adduunka galabtiyaaba la ila xirxire. Bacdeen jafay ila dheheen ayada iyo saaxiibkeed, eeraboorkiyaa la i geeye. Kabacdi waxay tiri, waa aan soo duule, wadankaygiyaa imaade. Waxaa la gaaray tiri xilligii marka xaajiga uu bixi lahaa, maadaama aniga markaan aan soo nastayoo kaala arag soo noqdayoo aan waxay tiri wadankaygii kusoo damaashaaday. Waxaan idhihi tiri, haye abo, waa bixi kartaa doorkan. Door markii la baxaayo waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso markaan horta. Waxay tiri, safarkii wuxuu igu yiriyay tiri, asaga mararka qaar wuxuu degi jiray hotel, marka qaarna guriga ciddiisuu degi jiray. Marka guriga ciddiisa buuqbuuqayn dhowr mar ku noqdeen, hotel lacagay kaaga bixinaan dhehee, war aan ku siiyo, saaxiibaday aa guri qol irid banaan ah ay kiraysataa. Ayadii aan waxaan ku iriyay tiri, naayaa, qolka irid banaanka nimanka ka bixi, lacagta aan nimanka ka helaysa dhan annagaa ku siinayno. Mukulaal haddii hilib agteeda dhigtid seeyeele, markaan waa markay gacanteeda isku toogeydo. Waxaan eriyay tiri, ka bixi. Maya igu tiri, abaayo, kama bixinay daanteeda. Waxay tiri, saaxiibtay gees kama fiirdo, kama bixinayay tiri, liano wiilashan adinka beriyaa iga tagaysiin, lacag maa iisii wadaysiin? Mayay tiri, saaxiibkaa doorkan meeshuu ku degi jira leh ha isaga dago, kama ana xumaanay tiri. Waayahe, waxay tiri, saaxiibkay wuu tegay sidiiyo waxay tiri uu danihiisii kusoo oofsaday, hadiyadihii adduunyadii aan ugu dhiibi jiraan ugu dhiibay. Weli la isma rabo, waa iisoo noqday. Wiilashii aan qolkii irid banaanka ka baxay. Qolkii irid banaanka hadday ka baxeen, aan waxaan ku iriyay tiri, doorkan sanadka kale uu baxaayey, warheedhe, sanadkan waxaad ku degtaa gurigii Faa'iso. Waxaan dirayay tiri lacag. Waxaan iriyay tiri, bahal sariir ah iyo bahal armaajaa dhowr bil oo xaajiga joogaa, 2 bil iyo xoogaaye u gad, waa ku kaasaa dee maqaayadihiisa xataa cuntaa ka cuno. Maya ay tiri, muxuu maqaayad u cuno uga cunaa? Gabadha ii shaqaynaysaa joogto, gabadhaydaa joogto, shaqada intaa ku maqanahay annagaa wax walba u suubinayno, ilmihii gabadhayda iyo gabadha shaqaalada u suubinayso. Hadda markaan aniga joogo maalinkiina xaajiga xasuumaada ilmaha loo suubiyo dhinaciisa ka galaa doqonay dabkaaba. Waxaan ku eriyay tiri, waayahay xaaji anoo boorsadiisa habeen u xirxiraayo aan waxaan ku eriyay tiri, soo dhawow saaxiibaday, gurigeeda ku deg, alaab iyo adduunyo aan kuu dhigaahay. Wuxuu igu yiri tiri, iga tag, ma geli kari, maxaa la dhahaa, saaxiibadaa meelay joogtee ma degi kariye. Aasaan ku tashkiiliyey tiri.
War halkaasaa kuu fiican, ilmaheeda ilmo idabsan waa badanaa, waxbarashay jiraan, buuq iyo barbaleen kama arkaysid. Gurigaas mar walba wuu noo ijaarnaanaa, $50 le waayo qolka. Sanad walba markaa safraysid, hadday rabto marka kale iska sii ijaarato ama lacagtaa iska dhiibaynaa. Sanad walba markaa safraysid, intii aadanaha ka qabsanaysid halkaasaa ku deganee, ayadaa ku dhaqaalaynayso. Maxaa hoteel iyo guri hooyo iyo maxaa kuu soo arkay? Waa iga ogolaaday tiri. Boorsooyinkiisii iyo adduunkiisii aan waxay tiri u xirxiray, saaxiibadii hadiyadaheedii aan u dhiibayey. Waxay tiri waaba dhaqankeena iyo caadadeene, ayaduba way iisoo dhiibtaa, anna waa u dhiibaaye. Aan waxay tiri u dhiibay. Xaaji jafuu dhahay, suu isii ordaayo horta guriga hooyadiisu, ilaan marka hore ku deganaye, gurigii hooyadiisuu ku degtay. Hadduu gurigii hooyadiis ku degtayay dhahde, bacdeen wuxuu yiri: "Hooyo, waxaan aadayaa guriga saaxiibada oo xaajiyadayda." Hooyadii mawaalantahay tiri, see u aaday? Markaasuu yiri: "Maya, ani xaajiyadeyna waa isku ognahay." Taleefan habeenkii markuu ka tagay oo boorsadiisii ay duqdii la dhashay la qaaday, ay waxay tiri gurigii aadasaa, saaxiibadayaa soo dhaweysa. Oo maamo way taqaanaaye tiri, "Soo dhawow, hebel miyaa hooyadiisa? Ii soo dhawow." Boorsadii adduunkiyaa la jiiday, hadiyadiyaa dhinaceeda looga wadaayo waa loo jiiday, irid banaankii oo kala kacsan aa lagu soo dhaweeyey, biyo cabitaanaa labadoodiiba loo keenay, deg deg aa loogu keenay. Aysado indhahay waxay ka siisaa ay tiri mulug mulug qulum qulum ay ka siisaa ay tiri. Waa yaaban tahay balaayo ee hoosta ka leedahay tiri, alla naagtan sodooda u ah doqonsanaa, naama ninkeedii ee naag single ah ee u xiro galee, naa wuxuma waalantahay ee hoos ka leedahay tiri, way yaaban tahay. Meeshaana waxay tiri dahalka doolshaa ordaaya keg waxay tiri loo keenay, ilaan waaba la isku sii diyaariyaba, oodkac yaroo kala kacsan dig, waaba ninkiioo oodkac kala kacsan. Waxay tiri cabitaanka haadaaya, shaha ma rabtiin? Shaaha haadaaya, wax walba ma rabtiin? Waxay tiri sodohdii iyo gabar dumaashideeya oo sodohdu dhashay oo laakiin kan aan ku aabba ahayn waa yaaban yihiin, ma ahee yaabkii iyo ama kaakii adduunka haysta. Sodohdii waa soo baxda, taleefaneen qararaf iyo soo sida saa. Subaxii waaga wuxuu iigu baryay tiri 15 missed call waa ku celiyey tiri, waa waaye. Galabtii haddana isoo wacday tiri, anoo shaqo ka imaado iska fadhiyo, xaajigii la sheekaysaayo ee isoo wacda: "Naaya, naama waalan tahay? Naa aqliyaan kuga ogaa." Sodohdeey waxay tiri qof aad iigu wanaagsan oo waxay tiri aan dhaqaalaystay oo sida hooyadayoo kale aan ka soo qaado ay ii tahay tiri. Waxay igu tiriyay tiri, "Doqonay dabka ahaba ama ku dhihi karee, naayaa, naama libaaxii aad gurigiisa waxaad ugu gelisay wan jabsaday? Yaa ma libaax ayaad gurigiisa waxaad ugu gelida wan jabsaday? Aasaad waxaad ku tiri ii fiifiirso, libaax baahan aad wan jabsada gurigiisa ugu geliday, aasaad tiri ii fiifiirso. Naa aqligu intuu kaa aaday? Naa hooyadaa ma kula og tahay?" "Maya, ila ma ogo." Naayaa i dhegeysay tiri, ninkii gu'kaa weyn garaadu ku dheeryahay. Naa aqli intaan inuu aqli ka badan kugu jiraad moodi. Wiilkayga hadduu ii guursado uu ii dhaldhalo, firkayga iyo faracayguu dhalaa, laakiin gabadhaydaa tahay, ma fahanti? Waa sodohdu, waa naag yaroo jawjaw ahoo waxay tiri nimanka iyaduna shashabiso, yaa marba mid guursato. Waxay tiri diriceedii iyo gogradeeda isugu egyihiinoo saa ciidda isaga dhowrto. Soo dhawaa way tiri. Naayaa waa saaxiibadee ha ahaatee tiri saaxiibadaa, laakiin see ninkaaga ugu aamintay saaxiibtaa? Naa ninkaaga, naa saaxiibtaa ilmahaaga waa lagu aaminaa, laakiin ninkaaga laguma aamino. Aqliga intuu kaaga yimiday tiri, yaa aada guri inta ugu xaraysay ee doolshaha, naa habeenkii doolshaha ordaaya keg anaygu ixtiraame saaxiibtay wa ninka wadiga kuma diline. Yaa doqone, haddii aanan lagu kala tuurin yaa bishaan uu joogayo, haddaanan inta lagu aysan isku kala gamin, sanadka soo socdo sariirta iyo waxa meeshaad ku tuureyd ku tuur ama dhinacayga daarta kusoo tuure. Yaa gurigaas iska fasax, ninkaana naag aad adiga usoo xerogelisay yuusan guursane. Inta waalatid oo bacqafiifta jidka taale aad aruurisid Yurub, yaa Yaanan la iisoo sheegin dhibkaaga. Anigii waxay tiri, aan iska leeya, iska dhoola caddeeha. Ey, adigana waa iisoo dhala caddeeyaasaa leedahayaane. Wallaahi sheekada waa macaan. Orodoo laabo, yalla faraha ka shaqaysii ee muuqaalka laag iisoo saar. Meesha iisoo indho weynaaninaya waryaa. Orod laabo, abooba, abaayo, saa faraha inta uga shaqaysid laagta muuqaalka ku qaqabo inaa macaansuus waab ujeedaa. Yalla. Waxay tiri, saaxiibtay weligeeday ninkayga arki jirtay, waxay iigu soo dhiibi jirtay aanba leeyahay tiri. Kadib saaxiibad iyo nin markay guri wada degan yihiin, ay iisha afarana ay aaminsan tahay, ay sodohne ay u degtay, maxaa xiga? La soco